In ka badan 100 howlwadeen ah oo ka kala socda hay-adaha dalka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, kuwaasi oo muddo bilaa tababar ugu socday xarunta macadka tababarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, ayaa maanta loo soo xiray tababarkaasi, iyagoo lagu barayay arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo habmaamuuska iyo dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo qofka diblomaasiga ah, si sawirka dalka uu noqdo mid sawir wanaagsan ka bixi kara matalaada dalkeena uu matalayo. Ugu horeyn, munaasabadda tababarka lagu soo xirayay shaqaalaha ka mid noqon doona diblomaasiyiinta dalka waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha macadka tababarada iyo diblomaasiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, isagoo si kooban ugu warbixiyey muhiimadda tababarka iyo muddada uu tababarka socday.
Tirada guud ee ka qayb gashay tababarkan waxay ahaayeen 106 qof oo ka wada socdo dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda. 60 ka mid ah waxay ka socdeen hay-adaha dowladda, 46 ka mid ahna waxay ka socdeen wasaaradda.
Xogeyaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, iyo agaasimaha waaxda xiriirka arrimaha Yurub iyo Ameerika, Cabdinuur Dinaari, ayaa si isku mid ah u sheegay in laga maarmaan ay tahay in mar waliba kor loo qaado tayada iyo heerka aqooneed ee diblomaasiyiinta si loo helo diblomaasi muuqaal wanaagsan ka gudbin kara dalkeena.
Waxaa xaqiiqa inaysan idinku filnayn, waxay ahayd furo oo keliya. Haddii aad halkaas ku ekaysaan, macnaheedu waxa weeye juhdigii macallimiinta ay idiin gelisay, wasaaradda ay idiin gelisay, waaxyihii iyo meelihii aad ka tirsanaydeen ay idiin geliyeen ma hirgelin, macnaheeda saasay noqonaysaa.
Runtii hadda sida uu sheegay Safiir Cabdi, waa run, protocol kama soo harto. Adduunkana waxaa ka dhaco mararka qaarkood haddii protocolku xumaado, waxaa ka dhaco xoogaa wejigabax ama
Mid ka mid ah macallimiinta tababarka bixinayay, Cabdi Shire Warsame, oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in wakhti adag ay geliyeen sidii ay u soo saari lahaayeen diblomaasiyiin dhab ah oo matali kara dalka iyo dadkaba. Maxamed Suleymaan oo ku hadlay magaca howlwadeenada maanta tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in uu aada ugu mahadnaqayo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee u sahlay in ay hadafkooda iyo arrimaha diblomaasiyadda ay u rumeeyaan. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ah xubin ka mid ah guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo aqoonta buuxda uu leeyahay wasaaraddaasi.
62 sano ka hor inay ahayd markii dee sideedda qof lagu asaasay. Maantana waa aragteen dadka jooga dabadiiyo gudo, kumayaalay kuma gaarhayan haddaysan ka badnayn. Dadkiina marka tababarka galay, tababarku ma ahan xoogaa laysku sheego, laakiin qofkii doonaa dariiq bay u noqonaysaa inuu halkaas ka duulo oo raadsado, maxaa yeelay brotokoolka oo kelmadda micnaheedu yahay xabag.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in uu arko diblomaasiyiin intan gaaraya oo diyaar u ah inay dalkooda u khidmeeyaan.
Xiriirka caalamka, haddii aad gafto amba aad qalado, waddanka kale aad marti u tahay ama martida ku ah wuxuu u qaadanayaa inaad amba aad qiime ama aadaan fahmin qiimaha uu leeyahay, amba aad mataqaana meel oga dhacday. Mararka qaarkood waxay abuurtaa caro, mararka qaarkood waxay abuurtaa weliba dagaal.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.